Xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen culamaa udiinka halkaasi ku nool, ayaa ahayd markaasi mid la doonayo in lagu furo xarun ku aadan xafdinta Qur-aanka Kariimka ah. Warbixin arintaasi ku aadan waxaa Kismaayo mar kale kasoo diray wariyaheena Foos Cali.
Xafladan ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, waalidiin, waxgarad, arday, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu daahfurayay madaraso lagu baran doono xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiilinta xadiisyada, tarbiyeynta caruurta yaryar. Madarasadan ayaa ah mid ay ka aflixi doonaan ubadka yaryar ee Soomaaliyeed, waxaana ka hadlay madasha lagu daahfurayay madarasada macalimiinta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in laga hirgeliyo madarasadan, maadaama ay muhiim tahay in la barto Qur-aanka Kariimka, wax la bartana uga fiican yahay. Waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay farxadii u tahay inaan kasoo qayb galo xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan oo lagu furayo goob waxbarasho oo runtii ka mid ah goobaha baahida weyn ee xaafadan sida gaarka u qabtay.
Khilqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray carruurta yaryar ama qof kasta oo yar markuu dhashaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray wax la yidhahdo alfitra. Macnaheedu waxaa weeye ku habboonaanta ay ku habboon yihiin inay aqbalaan xaqa, inay aqbalaan.
Waxaan keliya jeclaystay inaan afar mid aan ka hadlo. Marka hore waxaan dhiirigelinayaa nidaamkan hadda socdo oo xaafaddu aada ugu baahi qabtay. Dhiirigelintaas kadib, waxaan kula talin lahaa nidaamkan in lagu nagaado, sabar badan iyo adkaysin badanna lagu sameeyo. Dad badan ayaa looga bartay inay macaahid iyo maraakiis furaan, markay derbiyada sharaxaanna aysan ku nagaanin bil iyo 2 bil iyo 3 bil, markay ardayda gacanta ku dhigaan haddana ay kala masaxaan. Baahida ka sokow, waxaa jirta cabsi fara badan. Ilmaha waa loo soo baxay, dad fara badan ayaa usoo shaqo tegay. Sheekh Axmed, Allah xifdi, ayaan hor waatuu ka hadlayay dad ilmaha guranay ayaa yimid.
Ama xifdu mutuun shareeca, siduu noogu sheegay sheekhu, oo mutuunta shareecadu ka kooban tahay qaybaheeda kala duwan, axaadiis ama fiqi ha ahaatee ama wax walba baa lagu baranaya. Cilmigana marka muhiimadiisa aanu ka hadallo, cilmiga qofka jaahilka ah iyo qofka cilmiga leh inaysan isku mid ahayn.
Foos Cali Cabdiraxmaan, Royal TV, Kismaayo.